Ay jeceshahay inay la saaxiibto, cidda ay jeceshahay in ay wax wadaagaan inay khaniisiinta tahay. Fiiri. Qofka hadda laga hadlayo ee hadda uu ninkaas sheegay dee waa isaga, qof kale ma aha. Qof kaloo meel ku maqan oo ku dambaabayana ma jiro. Hadda yaa Muqdisho jooga right now? Anuma ma intaan dhoofay oon Maraykan ka tegay aan Muqdisho tegey. Inaad eer baashaan khaniisnimadaani way ku saaran tahay magaalada Muqdishona in dadkan laga qaqabto weeye. Aa qoomuluudkan in laga qaqabto weeye magaalada noocaanaa jooga, waxaasuu fasahaadkan in laga qabto waaye. Magaaladu maxay la hagaagi leedahay? Dad noocaasa caani nooca oo meshi jooga oo qoomuluudnimo ka sheekeynaya meel walba taagan. Marka khaniisiinta hala xirxidhaan laya anugu, khaniisiinta hala xirxidho, nacalad baa ku taal. War afkiisa biijada leh inuu afka in looga shubo biyo waa caada looga arkaa. Khaniis khaniis dhalay weeye. Haddaan sheegaya qofka ay gabadhu ka hadashay ee la sheegayo waa asaga, qof kale ma aha. Anaa magaciisa sheegaya, dadku way ka wada leexanayeen. Anaa u bereeraya khaniiska la sheegayo ee Muqdisho jooga ee ay gabadha wada isjecel yihiin, ee gabadha wada socdaan, ee cuntada isu kariyaan, asaga weeye. Bal qofka maanta kale ee Muqdisho jooga sheega, qofka maanta ay gabadha xiriir leeyihiin sheega, qofka maanta xiriir gabadha ay leeyihiin sheega. Waa khaniis, waa kuwii Jabra. Gabadhuna waxay tiri aniga jinniyaa jecelba, jinniye jecel khaniisiinta ay ku jiray tiri. Ha, jinniye jecel khaniisiinta baa igu jira. Iyay ku socdaan hadalladaas. Marka anu qofka la caayayaan ahaybe, qofka la ammaanaya jinniyadu jecel yihiin soo Jabra maaha, khaniiska soo maaha. Fiiri bahasha, dadku wixii iyadoo la arko in dadkii la marar habaabiyo oo waxyaabo kale oo aan jirin laga sheekeeyo ma fiicno. Gabadhu warkaas way caddaysay, gabadhaas way caddaysay warkeeda.
Waaya soo kobca
Ninkaas inuu khaniis yahayna way sheegtay, wax kalena ma jiraan. Fiiri, qof aan is haysanno Shibano soo halkaa kama caddaynayo. Qofku markuu maqan yahay xataa been laga sheegaa moogta. Anu soo halkaa ma taagni, wax gabadh la yidhahdo is haysanno male Shibano, wax naga dhexeeyana male, haddaaba sheegayaa. Laakiin qofka ay is haysanno waa Queen Jabra. Meeshay ku baxsan lahaydna waa la rabaa, ballan waaye inuu TikTok ka baxo.
Waaya siida Jabra.
War sawir waxbaa cunayay. Nin horta hore waxaa ka hadashay khaniisnima ka hadashay. Horta khaniis waxaa ah ninkii inta lacag laga soo qaado nin kale la siiyo oo boqolle ah oo asaagaaga ah, lacagtaa u dhiidaysa, u rafaadaysay oo aad taraag u saarneed har iyo habeen aa u dhafraysay, inta si tartiib lagaaga soo qaatay fadhiga ay ku qaadanaya. Labadana kee baa khaniisay? Marka adaan su'aal ku weydiiyey, kee baa khaniisay? Gaariga iyo shidaalkayga fulitaanka wey lacagtaada wey, adaa iska leh, xoolaa usoo dhiibtay wey, aniga ma soo dhiibin. Xoolaa shara lagaa kari waa gabdhaha ka dhex bax oo ragga la gogooso oo ragga waxa iska dheh lacala aabbaha ku yaalla. Khaniisnimaa ka hadlaysaa. Bal xanuunka leedahay, bal fiir, Ilaah baa kugu dhaariyey, waa lacagtii Cabdifataax weeye. Mujidan fulitaankiga gaariga, all of them waa hantidiisa weeye. Hooyadana dhilla ahayd siil weyn anaana wasa kastuumada ku dhashay wase. Walaal, miyaad aniga ninka la dhahayay kaala ma taqaanaa xilliga periodka lii gaareega kaala ma taqaanaa always iga bixi, miyaadan ahayn? Ameerika ayaa gaaraanay nolosheeda heerkaas ma gaarin. Wallahi xataa gabar ereygaas iguma dhihin weligay. Always xilliga period timeka ii soo dhaway Cabdifataaxu kaala kastuumada bedel, wallahi oo billahi oo talaha weliga liguma oran. Ninka lagu dhahaa aduu ahaa media recordkaasna ku yaallo. Walaal, gabadhan weygeeda ku jirtaa, la hadal. Waxaa waaye waa shuqul gabdheed, adaa taqaano mata always bedelka kastuuma bedelka waxaas adaa ku dheereysa, ana shaqo kuma lihi. Anaga laandheera laandheera dhala ahay, meesha ku dhimanayana garanayo. Khaniisnimo hadday faa'iido leedahana adiga hooy aabba ku dhahdaa. Maanta tol meel kuma sheegtid oo ilma adeertaa ku ama mataqaana kuma ag joogaan oo kuma wataan oo ehelkaaga kuma wataan oo qaraabadaada kuma wataan. Shaksiyaa meeshaan ka tahay shaksi. Shalayna gabdhaha u kala warqaadaysay, gabdhaha aa shalay u kala war mataqaana u kala warqaadaysay. Lucinay heblaaya soo wacdayo saanay saan igu dhahday, Lucina heblaaya isoo wacdayo saanay saan igu dhacday. Walaal, hadda waxaa rabtaa inaad dagaalka aniga dhankayga usoo jeedo, sidoo tirahda Jabriic Cabdifataax uu dagaal ka dhexeeya. War bulshadan u caddaynaya, Aniga ninkan dagaal igalama dhexeeyo, wax dagaal aan kula jiro oo Ilaahay abuurtana ma jirto. No, ninkan dagaalku wuxuu kala dhexeeyaa gabar ee isku fahma waayeen. Kastuumada waqtigeeda waa la gaaray ee lama gaarin, waqti igu dar. Wax kaloo iga kala dhexeeyo oo Ilaahay abuurtay oo aan isku sheegana ma jirto. Waxaad igu haysataa Jabro, maad ila hadasho intaad anoo saada cagmadhiga la sheekeysana. Walaal, ku garamaya, ha ila hadlin, ceeb ma aha. Maxaa kaloo igu caayaysaa? Kumaba aqaanee, aqoonba kuuma lihi. Fiiri, whatever waxa rabto how, aqoon kuuma lihi, kuma garanayo, meeshaa joogto ma garanayo. Aniga shalan ku barto Luusina dhehayso warkaala kastuumada xilligeed waa la gaaray, kaala ziib ee always bixi, laakiin si kale kuu garan maayo, shakhsiyad kale kuu garan maayo. Marka bulshada waxaan u caddeynayaa inuusan aniga adiga dagaal inaga dhexayn, uu dagaalkaas uu idinka dhexeeyo adiga iyo gabar la yidhaahdo Luusina. Xilligii kastuumada la gaaray ee ku tiri bedel iyo waqti igu dar, dagaalka intaasuu ka bilowday ilaa haddana waa isku fahmi laadihiin. Ninoo ereyga kalena kugu dari maayo, dagaal kaloo iga kaa dhexeeyo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Always gabdhaha la fac tahay, gabdhaha TikToka jooga luuqa u gal, alwaysyada ka bedel, lacagahaagana facaagaa ku raaxaysto. Dhilada ku dhasha wase halkaasaana kaaga baxay, dib oo dambena kugu celi maayo. Dhilaa hooyadaa dhashay, sawirna hayla gelin, khaniisada iyo khaniisada dhashay.
Waaya, markaagii labaad asna markiisa labaad aan siiyo caftaxaye.
Shibanow, dadku waxay codsanayaan muud inaad gasho saaxiib, muud gal dee.
Waa ku jiraa muude.
Codkaa kusoo laalaabanaya. Maya, codkaa soo laalaabanaya, codkaa soo laalaabanaya qofku markuu hadlayo.
Waa dhinacaaga malaha dee, dadka hoos ku soo qori lahaayey. Caftaaxow, meegaaga labaad qaado, kadibna horey baan aadayn u gudbaynaa. Caftaax hadduu meeg ku hayo waa yahay, waa ka booda Cabdiftaax. Waa yahay. War Cabdulaahi iyo Qays soo dhawaada.
Aad iyo aad war agaasima waan ku salaamayaa Shibanow, adiyo odayaasha dib inooga yimidba.
Horta intaa hadasho baad cararaysaa. Ii dhameeyan adeer, waa isagoo dagaxtaa waa hadlayaa.
Haye, sii daa meegaaga
Hay hay, sii daa.
Horta kow, horta khaniisnimo haddii aad sheegto inaad adeer kugu dhammaataa, adaa caddaymihii iyo ciddii kugu caddaynaysay intuba joogaa TikTok, codadkii lagugu caddaynayey, qofkii hadda ay iskugu dhoweydeen ay kugu caddaysay inaad khaniis tahay, brother, khaniis inaad tahay, wixii oo dhan caddayntii oo dhan TikTok ay taallaa. Kow, waxaad tiri lacagta lagaa soo qaaday ama lacagta anaa hadda shidaal ku shubtay. Lacagta dantaan lahaa waan ka gaaray, intaa ogow, lacagta dantaan lahaa waan ka gaaray. Wiil dhallinyaraa oo xooggiisa shaqaysta ahay, dantaan lahaana waa ka gaaray. Ama kastuumo aan qof kaga bedelo ama kastuumo qof aan ugu xidho, lacagta anaa iska lahaa. Kastuumana inuu nin ragii gabar ka saaro Ilaahay baa u uumay. Laakiin adigu maxaad samaysaa? Khaniis baa tahay, ragga kastuumooyinkoodaa dhaqdaa. Wiilka yareed diyaaradda kuu soo dira baa u kala kicisaa, naag iyo naag wasay, adoo autism qaba oo kolba sariir yar inta hotel lagu kariyo boodboodayo baa TikTok yaalla. Markaasaa rabtaa inaa ani ila hadasho. Fiiri, aniga lacagtayda ama kastuumo naagaan ugu geliyo ama aan kaga saaro, anaa lacagta shaqaystay. Fiiri, midna ogow, eraygan hadda adiga inuu kugu yahay gef inuu kugu yahay ogow. Nin raga ha ku odhanin kastuumaad gabar ka saartay. Oo ma nin baan ka saari lahaa kastuumada? Ma nin baan ka saari lahaa? Fiiri, TikTok waxaan u joogaa in aan dumar kastuumo ka saaro, haddaan kuu sheegayaa. Ha, laakiin adu waxaad u joogtaa inay ragga kastuumooyinkooda midna kuu geliyo midna kaa saaro. Khaniis baa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa caddaynayaa qoomuluud inay wax ku galaan. Qaabka dhooculnimada u dhaqantaa. Waraa qofkii TikTok kusoo caanbaxay mun ahayn heblaayo waxay tiri isuga waxaa soo qabanayaa tii kale lifeka intuu dadka soo saaro dumarka isku dirayay, soo adiga maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, godkaaga hadday biyo kuugu soo galeen, haddaan kuu sheegaya. Fiiri bal damiir xumadaada say ku dhacdaa. Fiiri say ku dhacdaa qof shalay raganimadaada ku gafay, say ku dhacdaa qof shalay ku yidhi dabadu ka qaataa inaad maanta aad tiraahdaa nolol baan wadaagaynaa. Maxaa isa saaraysaan marka? Shalay baa gabadha ku tiri khaniis baa tahay. Bal noocaa u dhaqanta eeg, bal noocaa u dhaqanto fiiri. Hadda erey baad rabtay inaad ani igu soo jeediso, waxaad tiri lacagtaan kaa qaaday gaas baan ku shubtay. Dee lacagta aad iga qaadatay dantaan lahaa baan ka gaaray. Anigu nin lacag haysta ahay, dantaan lahaana waan ka gaaray, easy. Miskiin baa tahay, Bal waxaad samaysaa meeshaana inaad ka saqiirtay haddaan kuu sheegaya. Fiiri. Meeshaasaan kuu fadhiyaa, qolkaad fuushana waa fuulayaa, waana degayay. Naag yoon. Bal TikTokna inaad ka saqiirtay waxaa caddayna wallahi inaadan daaqad saaraan karin, wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri. Qofkii shilinka kuu dirayena way ogaadeen maanta inuu khaniis u dirayo. Qof dambe oo gasac kuu dirayana TikTok ma joogo. Hadda ogow. Hadda right nowna waa lagu soo xirayaa. Hadda anaa caddaynaya. Khaniis dambe lama ogolo. Midgaan midgaan wasay reerka xataa aad sheegaysa wallahi ma tihid. Anaa hadda kuu sheegaya dhalad, wallahi inaadan dhalad Daarood ahayn. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ummadaha ha ceebaynin. TikTokna alaabtaada ka guro. TikTok alaabtaada ka guro. Munaafaqadii iyo wixii waxaas waa la wada fahmay. Xaaladdaas waa dhammaatay. Bointa hadda igu kaa dhiman ma jiraan. Haddaa wax tabanayso, let me know. Haddii aad libaaxa aan gabadha u dirayo aad u baahan tahayna, anu futanin ma rabo, brother. Easy. War Shibanow, intaas inaan cunuga u dhaafo ma rabo, ma garatay? Haddii uu wax isla hayo halkaas soo fuulo, wuxuu rabaa ha sheego, halkaasaan fadhiyaane. Waala muudaa ku jirtaa, Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Aad oo sax. Baad ka hadlaysaa, Shibanow.
Haa, Caftax, meega waxaan kuu siiyey maadaama isagu meega bilaabay, adigu qaadatay, asagoo haddana hadlay, 2-2. Cadaaladdu saasay ku jirtaa, ma ogtahay? Marka saasaa Meeg ku jirtaa, meeg waa kala joogtaa, 2-2 jeeraa qaadateen.
Way kala joogaan.
Ada Caftaaxo, su-aalaa ku weydiinaya. Anigu wax sibaan u falanqeeyey hadaayo, taasna waa weydiiyey, annagoo ku weydiinaya saa wax u falanqeynay, maxbaa iga tabanaysaa aniga si guud ee garaad?
Anigu Maba horta anigu ma maqlayn walaal saa wax u falanqaysa, ma garatay?
Bes, haye.
Laakiin haddii xataa qaab kasta ood u falanqayso waxaan ka qaba male de, because TikTok anaa iskeenay, soo moogid.
Waa sax, laandheerannimo.
Aad iyo aad. War mee taa annagaa ka hadlayne, agaasime noo kaadi.
Taas waxaa rabtaa ka sheegi kartaa.
Siida.
Ah.
Bes.
Sida sida.
Labadaa nin iyagu de halkaas waxay isku tuurtuureen waa iyaga ka dhaxaysaa, laakiin haddaynu falanqadii usoo noqonno, saddexda shaksiba aad dul istaagtay, Luusina iyo ninka la yidhaha Jabre iyo Cabdifitaaxda.
Ah.
Ilaahay baa ina dilayaa, agaasime. Dhinac bay u badnayd.
War waa idin sii salaamayaa Shibano iyo
Adiga hoos noo adiga waa la falanqeynaya, ha hoos joog, haye.
Ah, Way Dhinac bay u badnaydoo de qodob qofka ninka la yidhaha Jabre markaad ka bilowday, nin soo diyaar garoobay oo dukumentiyo wata, codad iyo muuqaallo oo waxa weeye xataa dagaallo hore ka daba tegay camal baad usoo diyaarisay, ma garad?
Haye. Haye. Haye.
Ayay xataa ashkhaas kale iyo shakhsiyado kale dhex martay baad waxa weeye daba gashay ood sheegtay inaad soo baadhay.
Haye.
Dee Cabdifataaxna hal negative aad ka sheegto, waxaad tidhi Daarood muusan sheegan jirin, ma garat?
Sax.
Waa halkaa pointi oo ma aha.
Gabar Daarooday, gabdha Daarooda inuu Luusiina uga hiliyeyna waan sheegay.
Gabdha gabdha daaro Gabdha Daarood buu u bahdilay hadda ka hor, hadda ka horna haa.
Luusiina inuu u bahdilay waa sheegay, haye.
Daaroodna hadda ka hor ma sheegan, haddana xaq uma laha inuu magaca Daarood ku awrkacsado. Waa
Luusiina inay magaca Daarood maanta sheegto 5 sano aan Daarood ka kari weyna, Caftaax oo daaroodnimadaada fuulla waa sheegay, haye.
Waa gartay. Gabadha la idhaha Luusiinana dee iyadana waa dul martay uunoo in muhiimadda ugu weyn aan ka arrinta halka qodob aan kala soo baxay wuxuu ahaa hore Daaroodka inay reere u jiidatay, haddana ay macnaha usoo humbaaleynaysa inay Majeerteen jiidato, Majeerteenna aan Daaroodka kale lagu garaacayn. Iyadana halkaa qodob baan kaa qoray, ma garat?
Halkaasaa ka sheegay baa iyada
Marka almuhim falanqadu Falanqadu anigu sidaan u arkayey waxay ku jiiftay Jabra aad iyo aad, waana soo celiyey.
halkaana qabiilku quseeya, anigu gabar wax kama sheegay, haye. Maxay igu jiif? Okay, taasaa wax ka dhahayaa horta. Cabdifataax wax badan kama soo diyaarin. Cabdifataax dee nin public figure maahan. Cabdifataax shakhsiyan nin public figure ma ahan. Dee Jabro Cabdifataax uu ka saameyn badan yahay. Jabra nin public figure oo halkan xasaanad ku leh oo dagaalo badan galay oo halkan waxa weeye joker ka ah waaye. Cabdifataxna nin giftara weeye, hal dagaal buu galay, dagaalkii ugu horreeyey maantuuba galayba sida caadiga ah. Horta saa ogow. Marka nin dagaalo badan galay iyo nin dagaalkiisa ugu horreeye galay dee isku si looma falanqayn kara ee kanaa mar walba falanqa badnaanaya, wuuna ka caansan yahay, sax. Nina waa public figure, nina ma ahan. Horta saasay ku kala duwanaanayaan. Marka haddaan arko moor falanqada Jabro u badiyey, saas bay noqonaysaa, ogaada. Horta saasay noqonaysaa, ogaada. Caftaax laftigiisa intii qofka intiisa keliya ka sheega, Caftaax intiisa lee ka sheega inuu daaroodnimada weligiisba uusan saarnayn ee Soomaalinimo saarnaan jiray.
Inuu hadda ka hor Huddo iyo Luusina iyo gabdho Daarood uga heliyey Luusina, intaas waa sheegay. Ina haddana daaroodnimadii Luusina ay soo saartay, intaas waa sheegay. Maxaa kale intaas Cabdifatax dhaliil leeyahay? Ma wax kale intaas aanayn aan ka sheegi karin Cabdifatax ma jirin. Adugu wax kale ka sheeg haddaad ka sheegi karta Cabdifatax, adaan kuu dhiibay. Ku dar hadda, ku dar adu falanqada waa haysataa.
Maya, waa dhan tahay, waa dhan tahay, waa dhan tahay. Maya, xaqiisii buu helay haddaad leedahay, waa sax weeye.
Xaqiisii waa hela.
Sax.
Intaas
Sax weeye.
Shibanow, Shibanow, may maqashaa?
Haa, sax.
Niyo horta dee labada nin hadda Cabdifataax iyo Jabra waxay is odhan kareen, way is yidhaahdeen shakhsiyan ama dagaalku Jabra Cabdifataax iyo Luusinaha ka dhexeeyo ama Jabra iyo Cabdifataax ka dhexeeyo. Dagaalku horta waxa macnaha marka horeba aan maragma doontaa inuu dagaal ku bilowday saddexdaa shakhsi, laakiin Cabdifataax inuu daaroodnimada uu sheegto horta waa sax, waa heybtiisa oo xaq buu leeyahay inuu sheegto, laakiin picture weyn baa lala galay. Waxaa ceeb ah oo dagaalkii ka xumeeyey Cabdifataax in sideed nin ama sagaal nin ama 10 nin oo magaca Daarood sheeganaya oo Cabdifataax u hiila ah inay ama Luusina uga hiiliyaan ama even haddaan Jabro u dhigno, Jabro shaksiya oo hal shaksiya oo TikTok jooga ay kaarhkii daaroodnimo once u isticmaalay Cabdifataax ay u shaqayso, aad aragto sideed nin oo Daaroodo intuba ay u tuubaraacayaan ama Luusina hadalkaas ha ku socdo, hadalkeeda hala fool xumeeye ahaa khaniisiinta Muqdisho jooga. Horta gabadh nin khaniisa horta jacayl ama macnaha xidhiidh lama samayso. Cidda ay ka hadlaysaa waxa ay sheegaysaa waa uun kuwan laga roonayaasha ee dacaadiga ee magaalada joogay ka hadlaysaa, laakiin naagi nin ay khaniisa ay ku og tahay oo official ay ku aragto xidhiidhna lama yeelato, waxna kama doonto. Horta taasi waxaa meesha ay ka saaraysaa ereygaasi Jabri ku socday, Jabraa loo tubaraacayay. Arrinta Cabdifataax dagaalka waxaa ka xumeeyey waa Daaroodka kale weeye. Cabdifataax intuu ka fogaan karay, hadduuba mar daaroodnimada sheegtay, intuu ka fogaan karay inuu dhallinyarada Daarooda TikTok joogta ee public figureka inay isaga garabkiisa istaagaan, dee hadda Ilaah baa ina dilaya, sawirkaasi waa ku dhacay, shaambadaasina waa ku dhacday, waana ceeb wada hogani, macnaha dul hoganaysa beesha Daarood. Minaad aragto raggii ugu waaweynaa, ereyga aad khaladay ee ahaa khaniiskan khaniisku dhalay afka siilkaa leh ee maalin walba gabdhaha hordhigay, horta ereyga cidda ay ku waday Aarka Sanaag buu ahaa, waad khaladay. Aarka Sanaag baa dhowr mar wuxuu hordhigay, mar Habi buu hordhigay, mar Kuwin Caayishu hordhigay, qolkuna qolka Cabdifataax buu ahaa. Maalintaana game baa la karkarinayay. Ereyga ay ka xanaaqday, waxa ay ka xanaaqday ereygaas uu ku socdayna waxay ahayd: waxaani nin goba baan ahay, waxaan ka garniqi karna ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka garniqi karna ma aha inaan khaniis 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 maanta dhan aan ka sheekayno. Dee waa kugu qabataya, qadar allaba waa la qaataa, laakiin nio Cabdifataax dagaalkaa waa galay. Marka horena dee shaksi buu ahaa, dagaalkaa isagu dhibcaha ha wato ama ha laga wato, nin dagaal goob dagaal goobaas jooga buu ahaa, laakiin dagaalka waxaa ka xumeeyey oo sawirka la galay, Ilaah baa ina dilayay, markaad aragto sideed nin ama 10 nin oo Daarooda oo dhanka Cabdifataax ka safan. Marka hadda laftirkeeda Cabdifataxna waa dhooqaystay oo caadi buu goloof isu xidhay oo wuxuu yidhi lacagtaydii dantaydi waa ka gaadhay buu yidhi. Marka niyow waxaan wax laga garniqi kara maaha. Lucina horta way dhooqaysatay, waxay odhan kartay tiri waa gabadh ciddays haysa, haddii marka hore xitaa ishayin gabadhu ciddays hayso oo macnaha xanaaqsan, qof u xanaaqsan, khaniis baad sheegaysaa, wax doonta ku odhanaysaa, kuwaan waxba kaala dhaxayn baad danaska kaa odhanaya, ma garad. Laakiin Cabdifataax talada ugu dambaysa aan siinaya waxa weeye, garaad, macnaha dagaalkan waad guddoontay, waad gashay, si fiican ba weliba u gashay, waa cibaadaysatay, waa dhooqaysatay, laakiin sawirka iyo pictureka lagula galay ba absolutely khaladaha dagaalka kaa xumeeyey. Billahi towfiiq.
Waad cibaadaysatay.
Waa cibaadaysatay.
Waayahay.
Waayaa Cabdullaahi, soo dhawow adna.
Waaya, waa dhowahay, waa dhowahay. Horta anigu waa idin salaamayaa, ninka la yidhahdo Shibane iyo ragga kale akhyaarta ah meesha saaran. Dagaalkani waa Daarood iyo Lucina sida tooska ah. Markaan anagu waxa weeye ii sheeg aan xaqa ka hadalno oon cadaaladda ka hadalno, waxaa la yidhi laxa gowracani geeda kama waabato. Daaroodow, falaargelgesho idinkaga hari mayso. Wiilashaas nama matalaan haddaad leedihiinna waad caddaynaysaan oo ummadda Soomaaliyeed waa u caddaynaysaan, laakiin annagu xalay waxaan aragnay cabashaana soo gaartay. Aniga hadda adeerkay Mungaab baa isoo wacay, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay u dirsadeen cabasho Ay leeyihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir, Luusiinaha la soo xiro. Daarood haddaynu nahay waxaan cabasho ka nahay, waxaan balballaarinaynaa oon soo jeedinaynaa oon talasaynaynaa haddaan Daarood nahay inaan jabnay. Waxaana jebiyey gabar yar oo 22 jir ah oo Luusiine la yidhaahdo. Rag iyo dumar maanta waa ka cabanaysaa. Waxa maanta si xayiya u hadlay oo si xoogaa raganimo ku jirto u hadlane adiga iyo wiilka hadda degayaa ka jira. Markaan Ilaahay ka baqo, anuu runtaan aqaanaa, ma fahmaysaa? Adigu cadaalad baa ka hadashay, xaq baa ka hadashay, si raganimo labaa u hadashay. Laakiin iyo wiilkii hadda ee hadlayay wax uu qoray ma hele.
Tuwaani.
Laakiin intii kale, adeer, waxa weeyaan xalay qol bay iskugu tageen, qolkaasi cabasho codkii waa hayaa. Ma daari karaa?
Maya, maya, hadaarin hadda, waqti uma haynay, hadaarin, hadaarin.
Haa, codkii waa hayaa. Waa marka waxaan leenahay waa Mariixaan, waa Jidwaaq, waa haddii Alla Geri Kombe, waa haddii Alla Boqor Nine oo Majarteen matalaya, waa Warsangeli, waa dhammaan labayntii, waa Mariixaan oo Muxsin hogaaminayo, labayntii
Ogaadeen unbaa ka maqnaa, Cabdullaahi, oo dagaalkaas soo maa?
Ogaadeen baa ogaadeen ma arkin, ma arkin. Ilaah baa nagu jecel, ma fahmaysaa?
War waa ogaadeen, waa Daarood. Hadduu xitaa ceeb timaado, Daaroodkiisa wax la qabaayo, muud iska galniyo, haska saarin Daaroode.
Aaye, mudka gal feeri. Marka labayntii Daarood iyo gabar Luusiine la yidhaahdo Ashraafa oo 22 jir ah baa ishaya. Waxa maanta la falaqaynayo oo loo galo fadhiyo waa gabar yar oo 22 jir ah oo Ashraafa oo keligeed socota. Xataa nin Ashraafoo soo garab istaagi ma jiriyo, gabar Ashraafoo soo garab istaagta ma jiriyo, qof Hawiyaha soo garab istaagi ma jiriyo. Fiir, ceeb ka weyn ma jirto maanta hal gabar oo dumar ah iyo Daarood dhalinyaradii miidiyaha ku matasho dhan inay wada doodayaan oo Luusina qolol ka furan yihiin oo la falanqaynayo. Fiiri adeer, marka annagu waxaan u falanqaynaynaa Daarood iyo Luusina. War naagtu karti badanaa, war naagtu ma nebigii baa u duceeyey? Xiniyaha xaggee ka keenta naagtu? Naagta naag waxaa naag amaysan ahayn nin tahay. Ani waa ka shaki, wallaahi oo bilaahi watallahi, weligay iyo Allahi ma arkin gabadhaas. Gabar amba Hawiye ah ama Daarooda oo xiniyo ku dhan ma jirto, lama soo helayo. Qabiil ma saara, waa personal wey. Haye, qof kasta doolahay ku dhegaysaa, asagoo cabaadaya ku imaanaya, "Yaa Daarooda, yaa Daarooda, yaa Daarooday." Cod yar oo naxuus aad maqlaysaa, "Yaa Daarooda, yaa Daarooda." Melag ku degtay. Marka waxa weeye xaaladdu halkaas bay maraysaa, adeer macaana. Annagu Lusiine iyo Daarood baa u garnaqeynaa haddaan nahay ummadda kale, Dir iyo Hawiye iyo haddaan nahay. Waana ka baxa hadalka. Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa Shibanow.
Waayahay, boqorkaas waa maasanta Cabdullaahi, soo dhowow. Kennedy.
Olushibano ku salaamaya adiga, Cabdullaahi iyo Qays. Niyo horta mid Cabdullaahi tiisi oo Cabdullaahi de wixii meesha yimaado waa la falanqeeyaa, qabiil lama leh, taakaas uga gudbaya. Niyo wixii hore dee Shibano wadaa falanqeeyey, laakiin hadalladii ugu dambeeyey oo labadii nin oo hawshu ka dhexaysay haddaan ku noqdo, niyo Ilaahay baa inale dee hadalka waa la kala helaa. Nin gabadha uu la socdo leh, nin baa kastuumo ka bedeli jiray iyo lacag baa gabadhayda usoo diri jirtay. Dee ninkaasu kaftanka isaga iska xiray. Ma nin baa jira xaafadiisa iyo gabadhiisa loo dhaafo? Caftaax boyntiyu meeshaa ka qaatay, waayo ninka ragga lama yimaado goobaha ragga. Gabadhayda lacag siisa iyo gabadhayda kastuumo ka bedeshay. Dee kastuumada waa garan karnaayo, waa nin halista u bareeray weeye. Marka kelmaduhu waxay ku socdaan ragga aan halista u bareeri karin, dee ama gabdhaha iskaga hara ama halista u bareera say idii ixtiraamaan. Anugu intaasaan odhan lahaa. Dee labada nin hadalka way kala heleen, ninna meeshii munaasabka ahayd buu dhigay, ninna isaga jantaberis geliyey. Dee wixii falanqaynta anugu si xaqaan u arkay inaa u falanqaysay, saddexda meeloodba meeshay lahayd baa dhigtay. Dee Caftaaxna dee odagu maalmahan nabadgelyo meelahan ku jooga ruuxiisa waa lasoo weeraray. Dee weerar baa lagu soo qaaday, waa garata, meelahays wadataa soo weerartay. Marka ninkaa waxaan leeyahay goobaha la iman, gabadhayda kastuumo ka bedeshaa iyo gabadhayda lacag u dirtaa iyo dee gabadha haddaad adigu ku fillayn oo kastuumo ka bedeli karin oo baahideeda aadan kafayn karin, dee adeer iskaga har. Haddii kale beri sidaas kuu caayaysa. Gabdhuhu ma ixtiraamaan ninka ay ninnimo ku dareemayn. Waana ku salaamayaa.
Waayahay, war haye Qays.
Waraadhe, waxa yar hal qodoba ninka la idhaha Shibanow.
Haye, Ku darso.
Mar dhaweyd waxaad tidhi Daarood wuu wada qabaaye. Wani horta Daarood.
Maya. Adiga baalkaa nugu shaabadaynina, ninkaas fikirkiisuu dhiibtay.
Maya, waa sax.
Cabdullaahi Fikirkiisa aduu ha u raacin.
Maya. Maya.
Daarood iyo qofaa raacin.
Maya, ma raacayo. Absolutely maya. Horta maya.
Asaga kiisu hadla, aduu kaaga hadalay.
Qodobka Istiwaani baa horta keenay.
Haye.
Arrintaasuna waa dhacday oo xalay kolley de wax waa ceeb weeye xaqiiqatan in sideed nin oo Daarood ka kooban inta meel isugu yimaadaan.
Hadda qodobkaa Qaysoo Cabdullaahi baa keenay.
Maya, Istiwaani baa keenay.
Ha ku raacin adiguna. Haye.
Istiwaani baa keenay.
Siida. Haye.
Shibanow, ninka Istiwaani kuu ka hadlayo weeye.
Haya, siida.
Xalay way dhacday dee, xaqiiqatanna waa ceeb. Dee mana habboona in magaca Daarood la huwiyo oo waxa weeye dee magacu magac sharaf la weeye. Wixii magaca ceeb ku ah inaynu inaga lafteennu dee u diidno oo aynu kala cararno weeye. Marka qofkii magaca guud dee inaga dhexeeya u soo jiidaya ama ceebaynaya ama sharaf darro u soo jiidaya, dee in waxa weeye la iska fogeeyo oo la iska dheereeyo. At least haddii aan waxa weeye lala qabina, dee dhinac laga maro oo la yidhaahdo Daarood ciddaasuu ka yahay, ilaan Daarood ceebta wada qaban mayse. Daaroodna de wixii wanaagsan buu wada wadaagaa, ee wixii macnaha dhaqan xumo ah iyo dhaqan bi'isnimo Daarood wada qaadan maayo, ninkii soo jiidaa yeelanaya. Bointigaygu aniga waa intaa muhiimadiisu, ma garat? Marka agaasime, aad aad baan kuu salaamayaa.
Okay, waa Waa mahadsan tahay.